Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan ilaa hadda jeedin khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee uu u jeedin jiray labada gole ee baarlamaan, iyadoo bisha Abril ay kala barh tahay sanadda 2024. Khudbaddan ayaa ahayd in uu u jeediyo labada gole ee baarlamaan madaxweynaha Somaliland si uu uga warbixiyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa sanadkii tegey ee 2023 iyo qorshayaasha u dejisan xukuumaddiisa inay ku dhaqaaqdo sanadka 2024 ee aynu ku jirno. Haddaba muddo 7 sana ah uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay, wakhtiyadan ayaa uu labada gole hor iman jiray si uu ugu jeediyo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. 2018 bishiisii saddexaad 25-keedii ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labada gole u jeediyey khudbadiisii ugu horeysay ee dastuuriga ahayd. Sidoo kale 2029 bishii saddexaad 24-keedii ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii labaad ee uu golaha labada gole u jeediyey. 2020 bishii labaad 18-keedii ayuu isla madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii u jeediyey, khudbadiisii dastuuriga ahayd uu u jeediyey labada gole. 2021-na bishii saddexaad 8-deedii ayuu khudbaddii dastuuriga ahayd uu u jeediyey labada gole. 2022 bishii shanaad 9-keedii ayuu sidoo kale u jeediyey labada gole khudbaddii dastuuriga ahayd. Sanadii 2023-na bishii shanaad 8-deedii ayuu khudbaddii dastuuriga ahayd uu u jeediyey labada gole, khudbaddaas oo ahayd tii ugu dambeysay, iyadoona hadda la sugayo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee 2024. Muddadaa 7da sana waxa ugu badan ee taagnaa ayaa ah khilaafka doorashooyinka Somaliland, iyadoona hadda sanadan aynu ku jirno ee 2024 ay dhammaan arrimahaasi lasoo xaliyey, iyadoona heshiis laga gaadhay arrimihii doorashooyinka isku maandhaafsiisanaayeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada. Si kastaba ha ahaatee, wakhti xaadirka labada gole ee baarlamaan ayaa fasax ku kala maqan. Lama garanayo inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la sugayo khudbadiisa dastuuriga ah inuu u jeediyo marka ay fasaxa ka soo noqdaan labada gole, inuu madaxweynuhu dalban doono fadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan labada gole si uu halkaasi ugaga jeediyo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Waxaana xusid mudan in bulshada Somaliland ay sanadkani aada indhaha ugu hayaan khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 2024 uu u jeedin doono labada gole.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.